Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn waqtigan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ay ku jiraan arrimaha ciyaarihii ugu dambeeyey la ciyaaray. Xavi oo ka cabaaday kooxda Arsenal, wuxuu yidhi Arsenal waa i gaaday. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan goolhayaha cusub ee kooxda Manchester United iyo wixii ugu horeeyey ee laga bartay. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo, iibka kooxda Manchester iyo waryahankii ay dooneysay oo ay PSG suuqa isku hayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Liverpool, Chelsea, Bayern Munchen iyo kuwa kale. War asxaabteeda kuna nooc imamado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like tan iska dirna asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaari, iyadoo warka weyn ciyaaruu yahay. Waan qoslay markaan arkay Xavi oo dhahaya Arsenal waa igaaday wur, macnaha ani friendly game umalaynaya mooyaane, laakiin Arsenal serious u ciyaaraysa wur macnaha. Xavi wuxuu yidhi Arsenal waa igaaday oo waa iga hoos bixisay. Marka Xavi kuma farxin baa la yidhi habkii xalay Arsenal ay u ciyaartay ciyaarta. Anu markaan shaxdii Arsenal arkay ayaa shaxdu marka way hadashay saaka wataan idin lahaa. Shaxda Arsenal markaan fiiriyey, waxay shaxda u muuqatay in lahayd Barcelona ay shub ku tasho bulukeetan wax kaa tarayna, yacni Barcelona ay isku soo adkeey, hadhow waadan dhihi doona waa la gaaday. Yani Arsenal saf waxay ku soo gashay safkii sanadka hore Premier League weerarinayay ay kusoo galeen runtii, oo Kai Havertz waxaa lagu daray bis yaa Parteyga xataa waa ciyaaray. Marka Xavi wuxuu yidhi aniga saas ma malaynayni, wixii digay ma marka aniga yaa saan ma malaynayni cid yiraahday. Marka Xavi wuxuu sheegay wixii ciyaarta kadib uu u sheegay Mikel Arteta. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib yaa Mikel Arteta waxaan ku yidhi, Arteta, sidii ciyaar Champions League baad nala ciyaarteene. Arteta waxaan ku yidhi, war niyo ciyaar Champions League baad nooga dhigteen be yaa, yani qaabkaad noola dagaalamayseen, qaabkaad pressure noo saarayseen, qaabkaad nala dagaalayseen, yani sidana Champions League ciyaarayna moodin Arteta yaa, taas ma ahayn ciyaar normal friendly ma ahayn, taas ciyaar caadi ah oo saaxiibtinimo ma u muuqan buuri macnaha. Waan fahmi karaa wuri cid kasta inay guulaystay doonaysay. Barca shan goola laga kiciyey, eragaas sax uma ogta adiga. Xavi wuxuu la qaylinaa shanaa la geeyey shan ya. Marka Xavi wuxuu yidhi ani saas ma malaynaynin, yani ciyaar saaxiibtinimo aan isku malaynaynin, laakiin qof kasta wuxuu rabo inuu badiyo, laakiin muu yiri macnaha cidda Champions League camal nala ciyaareen buu yiri macnaha. Marka Barca waxay leedahay waa lay gaaday. Haye, haddiiba hadda Arsenal ay gaadad leedahay, haye, waxa weeyaan Real Madrid aysan ku gaadin, walow Xavi uu sheegay dhowr ciyaartoy inay ka maqnaayeen, ka dhaawacnaayeen, balse Gundogan ayaa isna ciyaartii ugu horeeyay ciyaaray, wuxuuna sheegay ciyaartoygu Barca inay isfahmeen durbaba. Haddaba marka haddii aad tiraahday Arsenal waa i gaaday, yaan Real Madrid shan ku geynin, yacni waa i gaaday dambe ha isku dhihin, is adkay Xaviow. Waa la isugu dhex qarinaya ciyaaraha saxibtinimada. Hadda ka hor saacad waxaan arkayay sanado saa Mareykan loo aadayay, Atletico ayaa 7 gool geysay kooxda kubadda cagta ee maxaa ridaye Real Madrid geysay. Firi, 2009-kii bay ahayd ya, 2009-kii Real Madrid inta la qabtay waxaa la geeyey 7 gool, 3 gool Atletico geysay ya. Marka toddobaadkan oo kale 2009-kii bay ahayd. Marka Xavi marka wuxuu yidhi ciyaartii xalay aniga Champions League Arsenal camal u ciyaartay, ciyaar saxibtinimo u haystay, aan u haystay ma ahan Real Madrid iska hadda Arsenal unba wayaan Ingiriiska jirta ya, laakiin Real Madrid xanuun weeyaan ya waa ka. Marka Blancos ciyaarteeda soo aaday nimanka bay la ciyaarayaan, iyadoo Bellingham ciyaartii ugu horeysay El Clasico ay noqon doonto. Waa ninkii saacad ugu dambeeyay ka soo dhaliyay xataa Manchester United goolkiisa ugu horeeyay oo ay isqabteen ninkii kawaanlaha ahaa. Xitaa ciyaarta xidig ugu fiican baa la siiyey. Xataa ninka la yidhahdo Casemiro ayaa la kulmay saaxiibadiisii hore saacadii ugu dambeeyay sida Kroos iyo Ancelotti iyo Waka. Haddaba Ten Hag wuxuu xalay helay gool hayuu jeclaa, wallow moodka laga qaaday Bafir Onana, Jezulu iyo moodka ka qaaday Bellingham gool waxaa laga dhaliyay Onana iska dhaafay, Onana yaalan wax ka qaban karin ya. Horta mood odagu ma hayn oo moodka waa laga qaaday, gool waxaa laga dhaliyay fantastic ah, balse Ten Hag wuxuu helay gool hayuu rabay. Wuxuu helay gool haye kubadda si kalsooni u qabanaya, jiidaya, dhiibaya. Waa wuxuu raadinayay runtii. Waa goolhayaasha casrigan weeyaan. Goolhaye lug i gacanta mar horay ahaan jireen, lug i gacan lagama hayo goolhayaashii hore le. Waa waqtiga maanta goolhaye waxaa la rabaa banooniga qaabeyn kara. Tusaalahaan oo kale fiir Man City, macalinkeedu wuxuu kaystay goolhaye khalkhaloocan oo Ederson la marka qaar xataa kubadda amay ka hoos baxda leedahay bidixay waa, laakiin wuxuu ku fiican yahay awood wuxuu leeyahay kubadda dilinta ganaaxa Man City kubadda ku qaban karo, ku baasi karo ya. Waa sababtii Joe Hart xilka looga qaaday. Haddii inta Guardiola ninkaas la joogeen 14 koob bay ku wada guuleysteen. Marka goolayaasha casriga weeyaan ninka. Marka inkastoo ninkaas laba gool laga dhaliyay xalay Onana, laakiin laba badbaadin oo caqliyeysan buu sameeyey, wuxuuna muujiyey yacni inuu leeyahay kalsooni kubadda uu lugtiisa ugu hayn karo. Waa siduu rabay Erik ten Hag baa ley runtii ya. Labada gool ka dhashana waxaa leeyahay runtii laba gool oo wax ka qaban kari maanu hayn oo qaladkiisa isagu lahaa maanu hayn. Midna Difaacadooda taagan ayuu Süle islaabay, midna Bellingham intuu la kortay kubadda ka kor qaaday, waa qalad difaacu lahaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan ha loo dulqaato reer Manchester ow arse ahaan hadhiin ninkan hadda soo gadani kugama miyaa isdhihina master kugama kii lagu gagamay goolka miyaa laga dhalinaya isdhihina. Waa ka xilli Al Nassr iyo Inter Milan ay galeen gool iyo gool. Kooxda Cristiano Ronaldo markii ay Celta Vigo iyo nimanka la yiraahdo ee Benfica ay 9 gool ka dhaliyeen ciyaari ugu dambeeyay bishii Barejo la galeen, iminkuna waxay la galeen kooxda Barejo Inter Milan. Marka intaa waa ciyaari, marka ciyaari saaxiibtinimo bay ahaayeen kuwa kaayo saacad ugu dambeeyay la ciyaaray, gabagabay marayeen ciyaaraha saaxiibtinimada. Agosto Real baa bilaabanayo. Intaa waa intaa kaliibsigu ciyaartooga. Bishii saacad ugu dambeeyay dalab ay soo dirtay ku doonayso ninka Manchester ay doonaysay ee Rasmus Højlund. Haddaba tartanku waa adag yahay daacadii. Manchester ninkan iyaga ayaa usoo bandhigay lacag dalab 60 milyan, walow Manchester dalabkeedu weli uu ka sareeya kan PSG. PSG dalabkeedu ugu horreeyay wuxuu ahaa 50 milyan, Atalantana waxay ku rabaan 70 milyan. Marka PSG dalabkeedu koowaad hadduu 50 yahay, waxaa laga baqayaa inay 20 kusoo dari karaan oo ay qiimaha ninkan ay ku rabaan nimankan ay siin karaan. Hadda qiimaha la kala joogo, 60 Manchester ku dalbatay, nimankana 50 ay ku dalbadeen, kuwana 70 ay ku rabaan. Waxaa u dhow Manchester u dhow, laakiin PSG weeyaan waa carab lacag haysato. Waxay PSG ninkan u qaadanayaan, waxay ka baqayaan Mbappe inuu seasonkan kooxda ka bixi karay arkayaan. Baqid ma baahan mooy, waxay ogyihiin inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Laakiin Rasmus isagu wuxuu tan iyo bilowgii beribaley ku biridda kooxda Manchester United, laakiin meeshan lacag baa taallo. Waa ka xilli Atalanta saacad ugu dambeeyay xataa soo qaadatay bedelka ninkan oo Almeria ka soo qaateen, waa Albilal Torre. Waxaa la sheegay agreement ama heshiis ay la gaari rabaan oo saacadaha soo aadan ninkan ay kala wareegayaan. Henderson waa ka durba noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Itifaaq. Steven Gerrard buu halka kula kulmay, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay af Ingiriis ah oo qaata 700 oo mishaara. Weli ma dhicin ciyaartoy noocaya, waa nin ugu da'weyn ah dhalinyarada mishaarkaas ma qaata Ingiriiska u dhashay iyo xataa kuwa badan Yurub ka ciyaara. Laakiin waa saameynta Sacuudiga oo halkaa lacag baa lagu soo kala aadaya, halkaas lacag baa lagu soo dooranaya. Saacad ugu dambeeyay Ighalo wuxuu yidhi: "Meeshan waxaan u wada joognay lacag shaqaysan mooyaane, banooni kama soo doonan," buuri yaa. Marka Henderson waa kala soo bandhigay. Liverpool baa kusoo hartay. Fabinho isaga xataa waxay rabaan inay kooxda ka saaraan. Ay tahay waxaa laga sugayaa saacada ugu soo socda dokumentiyadu inay soo diraan oo arrinkan la jegareeyo, kadibna isna waxaa la filayaa in uu halkaa qabto, walow mushkilad ka taagan tahay baa leey eygii ninkan yaa ila ninkan eygiis lagama ogola Sacuudiga. Kolley markaa kolba arrinkiisu gabagabo marayayo, kolba yaa kolba in loo fasaxayo ilan shuqulgaalkan ey kama daba haro. Haddaad tirahdo shuqulgaal Sacuudiga, haddaad tirahday eyna ninkan ma soo raaci, haddaad tirahday ninkan waa iska laabanale. Maxaa yeele dadkan shuqulgaal waa adaa wadankii u baneeyay, shuqulgaal le kusoo aruurana tiri banoon ciyaara, banoon ciyaara, banoon ciyaara tiri micnaha. Marka ninkan eysdan loo soo gudbinayn baa la yidhi, labadiisa ey waa kuwa French dogska loo yaqaano, lagama ogola Sacuudiga, waa loo soo daynaa leh, haddii kale ninkan waa iska laabanaya. Ha Sacuudi wuxuu yidhi: "Aniga caalamkan la jaan qaada, banoontan dadka keena." 17 bilyan oo lacag buu u diyaariyey in ciyaartooy Yurub ka ciyaaro dhan weynka halkan la keeno si uu qabsado World Cup xiga, waa inuu caalamka inuu soo jeediyay laacibiintu halkan isugu keenaa. Marka ninkan malaha eygiisu dhan weeyaan baan malaynayaa, eygiisu bururiba ka war ar shuqulgaalkan ey kama daba hara ka war. Marka intaana waa intaa. Xilli Liverpool la sheegay inay ku dhowdahay la wareegida laacibka Southampton Romeo Lavia, mar kale ay maanta Liverpool Southampton wada hadlayeen. Waxaa la filay heshiiskan Liverpool 42.5 milyan oo 2 milyan dib ka dhiibayaan, walow nimankan ay ku rabaan lacag dhan 50 milyan, balse ma foga, way isu dhow yihiin runtii. Chelsea waxay noqotay kooxdii saddexaad taariikhda lacag badan ka sameysay hal season gudaha suuqa iibsiga ciyaartooyga, yani ciyaartooy iibisay lacag badan ka heshay. Waxay suuqa sanadkan ka heleen lacag dhan 254 milyan markay ugu yaraan dhowr iyo 20 ciyaartooy kooxda ka saareen. Wuxuu bambakaaray ahaayeen tiro ciyaartooy badnaa oo itaal xumaa iyo wato sanadka lasoo ku dhameystay dhowr iyo tobanaad, kow iyo toban afaraad misaacad ku dhamaysteene 12aad. Waa ka xilli Atletico Madrid ay ahayd laakiin kooxda kaliya taariikhda hal season lacagta ugu badan suuq ka sameysay. Waxay ka sameysay 19-kii 20kii 316 milyan, Monaco waxay ahayd 305 milyan. Labada tiim ayaa taariikhda ugu badan. Chelsea waa kooxda saddexaad ee hal season lacagta ugu badan suuq ka sameysay. Chelsea still waxaa la sheegay inay ku guuldareystay qaadashada Dybala. Waxaa la sheegay ciyaartoy heshiis la gaaray kooxda Roma ee Jose Mourinho, laakiin Nicolas Jackson ayaa still laga yaabay saddex ciyaar oo uu Blue u ciyaaray, laba gool uu dhaliyay, shan uu caawiyey, saddex uu caawiyey, shan gool buu durba haystaa ku lug lahaansho ah. Marka ninkan sanadkan Chelsea waxa weeyaan kalsooni fiican baa uu ninkan muujiyay runtii, ifafaalo fiican baa ka muuqanay ninkan inuu howsha qabsan doono ayaa la filaya. Keli lambarkii no nine-ka cusub, lambar 9-kii le fartaa ka saarinaya, lambarkaas culays waa da'day. Lambarkaas haddii la gashto ciyaartooy waa sii wareeraya ya, laakiin ninkan inuu dargabeyn karo ayaa la filaya. Waa ka midda kale waxyaabaha ugu weyn in waxaa kamid ah Munchen macalinkeeda ayaa hadlay. Ten ninka la yihahdo Thomas Tuchel wuxuu sheegay inaan wax sir ahayn inay u socdaan qaadashada number 9 seasonkan, kadib markii cayaartii Man City ay la ciyaarayeen 10 shoot ay ku tuureen goolka Man City, kaliya afar shoot unbaa target ahaa. Waxaa la sheegay Bayern Munich saacadaha soo aadan dhammaystirin doonta la wareegida Harry Kane, waxaana wararku xataa qaar leeyihiin Harry Kane kulinkii ugu dambeeyay u ciyaaray Tottenham, Bayern Munich buu ku biiraya maalmaha soo aadan. Waxaa warkaas soo warinaya ninka arrimaha kala iibsiga Jarmalka aad looga dambeeyay, Christian Falk. Wuxuu leeyahay Bayern Munich waxay ka shaqaynaysaa In Harry Kane ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqaan maalmaha soo aadan, oo waxa uu leeyahay kanu armuhu uu ciyaaray kulkii ugu dambeeyay Spurs. Tottenham ciyaartii xigta waxay la ciyaaraysaa Shakhtar Donetsk August 6. Ka hor markaas ayay Bayern Munich doonaysaa ninkan in la wareegaan. Waa inaan la sagaal jira, la 9 sano jira, weligii koob maanu qaadin marka laga reebo koobka booliyada, sida kuwii xalay oo kale uu qaadayo, wax koob aan maala yacni oo aan weynin. Labadii dalab ay soo dirtay 67 milyan waa la soo diiday. Still waxay rabaan inay nimanka qanciyaan Tottenham. Jaguese wuxuu noqday ciyaartoy AC Milan, wuxuuna saxiixay heshiis ilaa iyo 2008. Waa ciyaartoygii toddobaad seasonkan ay Milan qaadanayaan. Ferran Torres wuxuu sheegay shaki la'aan inuu Barca joogi doono. Luis Suarez waxaa la sheegay inaanu ku biirin xagagan Inter Miami oo heshiiskiisii burburay, ilaa December Gremi uu joogayaa. Nigeria gabdhahoodu waxay garaaceen kuwii Australia markii ay xilli dambe ay gool dhalisay gabadha caanka ah yaa Shola, ayay mataqaanaa ku dhar dhigatay halkaa oo yacni dabaaldeg weyn ku dhufatay, waxaanay ka samaysay World Cupka gabdhaha taariikh weyn, oo waxay noqotay gabadhii ugu horeysay yaa ee Afrika ah ee saddex World Cup yaa isku xiga oo kala duwan goolka dhalisay bay noqotay runtii. Marka kadib halka ku dabaaldeg waar gabadhu gabadh caadi ma Barcelona bay u ciyaartaayo, gabdhahoodu waa inaanan caadi ahayn. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.